Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo ay tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan janalkiina horta idin joogaa, janalkiinaan barnaamijka ku dul furtay. Raalli ahaada maadaama aan marti ahay, ha laygu qaataa eri janalka maanta anaa furayaa eri kaanamaa macnaha soo dhaweyn waaye. Asxaabta waxa waaye Sami Bro, intii hore u joogtay iyo intii markii aan isu nimid mataqaanaa ama anigii Sami mataqaa, asxaabta aan janalka iyo saraakiisha halkan joogta, labada asxaabba waa salaamaya, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Saadaam ama Saami, maantay waxaan u wadaa oo aan weydiin doonaa barnaamijkii aad iga barateen ee aan horay Hoosow Bro ayuu Carlo rag fara badan aan kasoo duubay oo ahaa shaxdaada riyada. Saamiyo, waxaan ku weydiin doonaa inta aad dad aad la kulantay marka laga yimaado dadka aadan la kulmin noloshaada, laakiinse haddii aad la kulantid inaad wada shaqaysaan aad jeclaan lahayd, hal rapper, hal siyaasi, hal youtuber, hal tiktoker, hal fanaan, fanaaniintii, macnaha barnaamij noocaas kale aan ku weydiin doonaa calaa qof ha inay fahantaa umalaynaya. Marka bal horta asxaabtaadi aniga maanta waa idin xoog xoog baan barnaamij ku furtaye, raalli ahaado, bal asxaabtaada horta salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel waduni daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa oo wasiirkii wasiirada, Wasaka Bin Xaaji iyo Abdullahi Kusum ogol yahay tiimkiisii, kooxdiisii oo waxaan ku rahday saraakiisho nooc walba leh, ilaa dabla ku jira soo.
Aada weyn meel anigu midaan isticmaalin xitaa Saadaam ereyga team ma isticmaalo, saraakiishaan dhaabis, saraakiil bis ma isticmaala ereyga team.
Waa Laakiin dablayaal baa
Waa wada sarkaal. Ma jiro, may waa saraakiil wey.
Wallahi kuma saraakiil.
Ah, saraakiil wey. Marka Saadaamow, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, taxadar, maskaxdaada deji, maadaama aaladda hadda aan fadhino ay tahay YouTube, waxaan ka bilaabaynaa marka koowaad YouTube-ka. Weliba maadaama annaga aan ragnahay, priority-ga marka koowaad waxaan siinaynaa dumarka, lady first. Macnaha haddii aan ku dhaho youtuber baa tahay, gabar youtuberad ah oo aad leedahay, war gabadhaasi wallaahi haddaan kulanno macnaha waa qof respect iyo ixtiraam aan u hayo, beri ka maalin haddaan wada kulanno inaan muuqaalo wada duubno, bulshadan aan wax usoo wada bandhigno, wada shaqeynan dhex martaan jeclaan lahaa, waa gabadhee?
Horta alcadaali baa tahay oo dumarkaa ku bilowday markiiba.
Alcadaala.
Dumarku madaxaaga wuxuu ya
Aad u weyn. Ah.
Gabar youtuberad ah oo Abdullahi Kusum ogol yahay aan gabar
Maskaxda macnaha.
Qoladaas okay, waxaa jirta gabar la yidhaahdo Nasraabstol, ma taqaanaa adu?
Si fiican.
Ma taqaanaa?
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa ardaydeeda ka mideed baan u malaynayaa.
Dumar fara badan baa xataa ardaydeeda ka mid ah.
Ma
Waa arday badan bay haysataa.
Qoftaas waxaan ku yidhi caadi maaha, waxaan ku yidhi Abdullahi Kusum ogol yahay.
Wax badan.
Wax badan, wax badan.
Basal iyo baradho jarjaraya waa shidatay macnaha.
Waan kaam ku jiro oon ku rafaaday oo jidho weyn oo Abdullahi Kusum xaaladdu waxaan ku rahay ugu khatarnayd.
Waagii Yurub lasoo galay.
Haa, waxaan ku rahay qoftii waxa weeyaan Abdullahi Kusum ogol yahay qayb ka ahayd jawigii dego xoogaa.
inaad Maasha Allah.
Maqaaxi baa naftayga ugu dhiftay, saaxiib.
Maasha Allah.
Waxa ay gaaladu siisoo maqaaxi baan laadi jiray soo.
Laa ilaaha illa Allah.
Nasra waa salaamayaa, aad baa umahadsan tahay.
Nasra Abtidoon dumaashiday, aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Dad fara badan oo dunida ku nool oo qaarkood aan media soo fadhiisan baa abaal waxay kaaga hayaan in iyagoo nolosha ku adag tahay, waddankiina aan hore ugu soo barnay sida cuntada loo kariyo, inaad u sahashay oo inay noolaadaan oo cuntooyinkooda ay karsadaan aduu aad ka dambeysay. Waa salaamaya Nasro, intaasaan kaga gudbo. Dhanka raggaan usoo gudbayaa. Marka youtuber is leedahay youtuberkaasi wuxuu mudan yahay youtuber kasta oo Soomaaliyeed inay wada shaqeeyaan oo wada shaqeyn dhex marto, macnaha siduu active u yahay, sida uu mataqaanaa ixtiraamku u leeyahay, sida uu mataqaanaa nin xaajo rageed wax ka yaqaan u yahay, ay leedahay ninkaas haddii aan meel ku kulanno even wada shaqeyn baana dhex mar leedaha.
No, youtuberada horta dee youtuberada iskuma jiraane. Horta anugu adiga horta waxaan ku ahay.
May, ani adiga waa kulannay. Qof aadan weligaa is arag baa la rabaa.
Qof weligaa aan is arkin baa.
Ah, inta aa is aragteen oo aad taqaanid ka saar.
No, Asad baan malanaya waay, Asad waa Asad Xaaji waa daawada, aad baa u daawada Marka
Ah, ok, Asad Xaaji. Laakiin weli waxaan kuu sheegayaa Asad Xaajiyo asagaa wada shaqeyn ka samaysan inta dhalinyaro Hal abuurna uu leeyahay, haa.
May hal abuur buu leeyahay.
Inta dhalinyaro ee haddeer waqti xaadirkan ay wada shaqeeyaan oo rag iyo dumarba iskugu jira Oo YouTubeyada kulligood muuqaalo loo wada sameynayo wax sahlan maaha.
Sax.
Marka Asad, aniga haddeer waxaama dhihi karaaba maadaama dooratay, aniga waxaan islahaa youtuberska meelahan joogo u dhow dhow oo ay is arki karaan oo isku safri karaan moogta, laakiinse Asad Xaajiyo halkaanaan ka salaamaya saaxiibkey, Halkaanaan kaa salaamaya.
Salaamay sidoo kale.
Asagaaba u samaysanba nin wada shaqayn oo hal abuur leh, asagaa u samaysanba.
Alaabur buu leeyahay ninkaas.
Waayahay Asad, intaasaan kaga gudubno. Waxaan usoo gudbaynaa dhanka raabarada.
Waa gartay.
Fanaaniinta caadiga waa u imaan doonaa. Raabara is leedahay, maadaamaad kaamirmaan tahay, qalabkaaga dhammaystiran yahay, raabara is leedahay inayo raabarkaas haddii aan kulanno muuqaal fadhiya oo kal iyo laaba baa ninkaas ka qaban lahaa, maadaama kaamirmaana dhinaca ka tahay, haddana youtuber aad noqotay, raabarada?
Yow, horta raabarada inuu Sharma Boy mid baa ka daba tuurta. Sharma Boy waan is dhihi lahaa wallahi.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Sharma Boy cida kama daba tuurtee. Ya way jiraan dhalinyaro badan oo raabaraa, laakiin cunugaas cida kama daba tuuri kartaan is leeyahay.
Waa adiga ahaan banaanku yaalla.
Ha, ninkaas banaanka yaallaa.
Waayahay, still inta qof ee aad sheegaysid waxaa laga yaaba adiga inaan aqoon isku lahayn. Aniga hal qof oo aan aqoon weli maadan soo hadal qaadin, Asad, Nasro iyo weliba Sharman, sad saaxiibaday waa weli ku dhex meeraysanaysaa. Waxaan u gudbaynaa marka dhanka wariyaasha, macnaha weriyoo dhan.
Wariyaasha dhan.
Weriye macnaha
Aduu tabiyaal wax soo gudbinayaa oo kale.
wixii weriye ah dee calashaan meel soo fadhiisto weriye ahaan ah waqti xaadirkan maaha wixii hore, waqti xaadirkan lagu jiro weriye ah is leedahay niihow wararkiisa aad baa u interest garayaayo, haddaan kulanno wada shaqayn baana dhex mari lahayd.
Wararkiisa aad baa. Anigu xagga sportiga ku fiicnaayo, xagga sportiga waxaan kuri aad u interest gareeyaa muxis.
Waa Maxamed Khadar marka, waa sii gartay, waa Maxamed Khadar marka.
Ma
Sports ba haddaad tiri Maxamed Khadar waa cimaamadiisa maba la haysan karaba marba haddaa sports tiri.
khayr caadi maaha.
Aad iyo aad may annagoo dhan haddeer way horaan ka gartay macnaha.
Waa iga hor orda, waa iga horboodey maaha.
Aniga naftirkeyga waa saas oo kale. Maxamed Khadar inaan wada shaqeyno mustaqbalka insha Allah waan rajeynaya. Marka ha de weriye haddii aad tahayna, wariyaasha barnaamijyada kale ka hadla oo kale waxaa laga yaabaa in bulshada qaar ay la joogto, laakiin dhalinyarta markii la dhaho waqti xaadirkan sportskay wada xiiseeyaan, sportskay wada daawadaan.
Ninkaa legend weyni waa salaamaya waa. Sax. Been maaha.
Dhalinyarta haddeer waxaa ugu badan oo la jooga Maxamed Khadar, aad bay ula joogaan. Waa yahay,
Waa legend weyni, kaasi waa ciyaartiisa lama haysan karo.
waa yahay, waa salaamayaa. Waxaan u gudbaynaa marka dhanka fanaaniinta caadiga ah,
Heesaha qara ku caadiga u soo heesaha qaraamiga waxaa qaadinba
caadiga u haysa. Haa, maya, fanaaniinta haddeer jooga ee waqti xaadirkan heesee sida caadiga u haysa, fanaana is leedahay al ilay fanaankaas saasa intaan kaamiradeeda olol baan muuqaalkii qarniga ka qaban lahaa.
caadiga degelka waqtigan. Ha, okay. Sax. Yo, waa Sultan Seeraar. Sultan Seeraar baan hadda is dhihi karaa. Ninkaas aad u dhegeystaa. Marka hadda ninkaas wey Sultan Seeraar.
Aniga dhankeyga waxa waaye, mar kalaad iga duubi doontahay, aniga dhankeyga waa inay Nimcaan Hilaac ay dhahaan waaye. Waa yahay, Nimcaan Hilaac, haa, aad iyo aad.
Waa legend wey soo laftirkiisa. Waa
Waa yahay, siyaasadda u soo socdaa dhanka fanaaniinta ragga maadaamaan ku iri, dhanka dumarkana waa u gudbaynaa. Bal fanaaniinta dumarka ah ee asleeda waqti xaadirka waqtigoodii haystaan, bareen fiican bay ku jiraan, haddii aan kulanno muuqaaladii qarnigaan ka qaban lahaa aan leedahay waa fanaaniinta.
Dhanka dumarkan iyo dumarku horta waa wada waxaan ku rahaa horta dhalinyaro badan baa soo baxay, laakiin hadda dirtan Kiin Jaamac maarata, Kiin Jaamac cida kama daba tuuri kartaan isleeyahay.
Aniga naftirkeyga waxa ii dirta mataqaanaa, maskaxdii baan searching geliyey, maskaxdii baan saa u aniga naftirkeyga waxbaan raadinayay.
Dad kale raadisay.
Kiin Jaamac, Kiin Jaamac waaye. Barnaamijka aduu kugu socda, ani maba igu socdaba ilaan aniga naftirkeyga sababtaan wax u raadinaya waa la yaabanahay. Waa yahay, waxaan kusoo xiri doonaa fanaaniintii hore, laakiin intaan fanaaniintii hore aan gaarin waxaan kaa rabaa dhanka tiktokerska.
Dhanka TikToka, dhanka TikToka na waa badan yihiin saaxib, wallahi waa badan yihiin bilaada, laakiin Mursal baa ka salaamaya.
Aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Mursal ninka la yihahdo, ninkaas waxaan ku rahdaa legendka.
Saaxiibkay Mursal, Mursal waxaan la dareennahay Mascuud Yare.
Xaalad adag baa ninka haysataa.
Cadaalad buu u baahan yahay Mascuud Yare.
Waxa kow isoo xasuula waa.
Waa haa, aad iyo aad Allah ku sharfo Mursal saaxiibkay, waa ku salaamayaa, garabkaagaana taagannahay. Waan u mahadsan tahay sidii aad saaxiibkay Mursal waxa waaye meeshaan uga cimaamaday. Waa yahay, waxaan kusoo khatimayaa siyaasiyiinta.
Sax.
Siyaasi is leedahay nin waqti xaadirkan Hadda lagu jiro siyaasigaasnaan kulanno, dee waa madaxweyne oo muuqaal waxba lagama qaban karo, laakiin hal sawir sharafeed oo kale ah dhag ma garanaysaa?
Nin de hadda sanadka waqtiga la joogo siyaasiyiintu baddaasay noqdeen baan ku yiri. Waxaan ku uraaday waa ciidda camal bay noqdeen, laakiin dee waxaasoo dhan marka laisku dabato, laisku soo daro, xagga intaa iga dhigto, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, nin kursiga ugu sarreeya qof fadhiya, qof aan maanta waxaan ku iraaday aan qof kale ku doorsan lahay ma jirto, runtaan ku sheegaya.
qof ku fadhiya, Madaxweynehini, madaxweynehini, waa madaxweynehini, aad baa u salaameynaa, aad baa u salaameynaa.
Siyaasiyiintu aad baan u salaaminaa sidoo kale.
Waqti xaadirkan macnaha kursiga ugu sarreeya waddanka qof ku fadhiya mar walba waa in ixtiraamkiisa iyo magaranaysaa maamuuskiisa inuu helo waaye. Annaga markaan beri kursiga ku fadhiisanno saasoo kale noo soo sharfaya, saasoo kale noo soo ixtiraama. Waayahay, waa mahadsan tahay, fikirkaaga xor baa u tahay. Qof kastoo aad jeclaan lahayd mustaqbalka haddaa kulantaan inay wada shaqada dhex marto, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan ku soo xireynaa fanaaniintii waagii hore ma taqaannaa heesi jiray. Fanaaniintaas hal fanaanoo ka mid ah baad sheegaysaa, barnaamijkana heestiisaad kusoo xiraysaa.
Dumarka mise ragga? Kana rabo Soomaa.
Hal fanaan ma fanaankaas markuu sheego heestiisa hore kasii shidmi doontaa. Marka barnaamijkii maanta aan su-aalaha ku weydiinaya Saadaam intaasuu ku dhan yahay. Barnaamij kale intaan ku kulmi doono, nabaadiino.
Fanaaniinta waqti hore, Khadra Daahir, Khadra Daahir, Allah u naxariisto.
Isha sacabka mari.
Isha sacabka mari ya. Waxaan ku leeyahay nabadiino iyo waqti wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka dabashiisa dib soo garay channelkana subscribe saarto, sidoo kale nala wadaagto wixii afkaar oo qabtay, qoraalka aad hoos noogu soo qorto sidoo kalena.
Ciao ciao.
Ciao ciao.